Waxaanu nahay reer Arabsood, meel kastoo layna sara waxaanu nahay Kulmiye.
Marka waxaan arkayay doraato kuwa yaryaroo leh waxaanu ka soo baxnay Kulmiye. Kulmiye lagama baxo, waa janno, waa galal biyaa, waa naxariis, waa xusbul axraar, waa xusbigii dalka xoreeyey. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, hor fadhiisan maayo dadka Xamar jooga ilaa ay ixtiraafaan masiirka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi lugtiisa midig rasaas baa kaga dhacday. Cirana wuxuu tamashlaynayey Finland iyo Moscow. Miyay isku dhigmaan? Miyay isku dhigmaan?
Macnaheedu waxa weeye, maanta Kulmiya wuu soo noqonayaa, waanaynu soo celinaynaa. Fartiisa ninka meel kale mariyaana dee isagaa meel kale u socda.
Ninka maanta leh Waddani baan ahay, maskaxdiisa la eego. He have had his mind tested. Waa in maskaxdiisa la eego, waxbaa u dhiman.
Waxaynu ku taageeraynaa difaaca waddankaynu ku taageeraynaa. Ninka maanta ka aamusay difaaca dalka ee meel walba lagaga soo duulay, walaalinama matalo, ka u tegayna inama matalo.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku jiray dadkii Dunlopka ku seexan jiray. Dunlop garanaysaan, waa idinka weyn adeer. Waxay ahayd sariiraha ugu qaalisan ee lagu caruus galo ee Jarmalka lagu sameeyo. Dunlop buu ku seexanayay, siidhi buu qaadanayay, lixda salaam buu qaadanayay, intiiba uu ka tegey. Wuxuu ka doortay inuu kaadida biyo ka dhigto.
Casiir maanta, casiir ninku cabiyo meelaynu garanayno soo garab dhigi mayno, xaashaa lilaah.
Maanta reer Arabsiyood haddii ay qolo dhalinyarihii ay meel halkan ay xisbiga Waddani ay yaro tegeen, waxa ay reer Arabsiyood ku mateli karaan ma jirto. Afarta inanay tegey mana mateli karaan. Xisbigani reer Arabsiyood waa Kulmiye, Kulmiyana waa reer Arabsiyood.
Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa cuqaasha, madax dhaqameedka iyo waxgaradka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley waxay taageero mug iyo miisaan loogu muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cuqaashan, dhallinyaradan iyo waxgaradkan degmada Arabsiyo ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu bariishi casriya u dhisay oo aanay marnaba xisbi kale ku doorsanayn. Dhanka kale, cuqaashan iyo dhallinyaradan ayaa sheegay in shakhsiyaad xisbiga Waddani u tegey aanu marnaba matelin bulshada Arabsiyo, islamarkaana ay mar labaad codkooda siinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dooxyada roobabkii badnaayee da'ay ee habeennada badan socday, gaadhi keliyoo istaagay lama arag. Awalna magaalada ceeriyoomaysay, xaafadaha meel la seexda la waayayey, carruuraha ayuu qaadayey, dhibaato badan baa jirtay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha waafajiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu haddaan ka uqaalhaanahay, waxaan taageersannahay horumarka. Horumarkuna waa Kulmiye, Kulmiyana waa innaga. Markaa waxaan leenahay Kulmiye bari ilaa mi galbeed sidaa loo taageersan yahay ayaynu taageersannahay. Waxaynu ka soo horjeednaa cid kasta oo caqabad ku ah horumarka iyo dhismaha dalkeenna. Aada iyo aad baan u hambalyeynaa madaxweynaha socdaalkiisaasi.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, mar labaad iyo mar saddexaadba ha ku soo noqdo kursiga. Kursiga wuu hayaaye ha adkaysto.
Kulmiye cid aan ahayn kumaba maaragtay, kumaba aamini karayo, waayo hantiduu qofka dhaqay kama maaranto. Dalla nin xoreeyo u halgamoo dhiiggiisa u huray kama maaranto, kama maarmo. Ogaada kelmaddaa guntada. Hantidu ninka dhaqay miyay ka maarantaa? Hadduu xataa dhinto waa la tabaa oo sidan may ahaan jirin baa la dhaha. Dalla nin naftiisa u huray oo inuu u dhinto ugu soo talagalay oo tii Ilaahay ku guuleeyo oo ku xoreeyey kama maarmo. Kaasaa u daacadoo lagu hubaa.
Taageerada xusbiga iyo madaxweynaha iyo dowladdaan u hayno intuba waxaan muujinayna weeyi. Markaa dalkana maanta ayaa difaacayaa la leeyahay, bad iyo berriba waa lanagu soo duulay. Wixii astaanta Somaliland ku dhigan tahay oo dhanba waxaa la yidhi waddanka ha laga tirtiro. Markaa maanta waxa weeye dee ayaa difaacaya waddanka ayaa la leeyahay. Markaa waxaan ku aaminaynaa inay difaacayso maanta oo howlahaasi ay ka dabaalan karto. Dee dowladda xusbigaa Kulmiye unbaan ku aamini karanaa.
Innagu waxaynu nahay reer Arabsood, Meel kastoo layna sara waxaynu nahay Kulmiye, waxaynu nahay aasaasayaashii Kulmiye. Xisbigani dadkii aasaasa baynu nahay. Waxaynu nahay dadka xisbi ahaan, dad ahaan, dhan walba Kulmiyaynu nahay. Waxaynu Kulmiye ku taageeraynaa waxqabadka ayaynu ku taageeraynaa uu dalka oo dhan ka qabtay, innaga un maahee Somaliland oo dhan uu ka qabtay. Waxaynu ku taageeraynaa difaaca waddankaynu ku taageeraynaa. Ninka maanta ka aamusay difaaca dalka ee meel walba lagaga soo duulay, walaalinama matalo, ka u tegayna inama matalo.
Soo dhoweyntii uu ugu baxay gobollada bariga, sidii loo soo dhoweeyey iyo siduu u tegay xafladeenna aan ugu soo dhoweynaynaa aynu maanta aynu maxaa ku dhahdaayey aynu u qabanay xafladani, weyna dadkaasina way ku mahadsan yihiin. Innagu haddaynu nahay reer Arabsiyoodna horaa loo sheegay innagu inaynu dee maxaa ku dhahdaa tahay halkii agaasinkii guud aynu nahay Kulmiye, haddii ay doox tahay iyo haddii ay tahay maxaa ku dhahdaay waxqabad guud iyo hadday difaac dal tahayba, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye aad iyo aad buu waxqabadkiisu u muuqdaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba xilka ku soo noqo, aad baa lagugu bogaadinayahay, annaguna waanu ku taageersannahay. Haddii Kulmiye uu joogay wax badan buu qabtay.
Isu sheegi mayno maanta waxaynu halkan iskugu nimid, isuna sheegi mayno qarannimada Somaliland iyo waxay nagu taagan tahay. Kulmiye macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay qarannimada Somaliland oo difaacaysu ka dhigan yahay, qarannimada Somaliland oo difaacaysu ayuu ka dhigan yahay. Dagaalkii Somaliland aynu u gallaynaa inagama dhammaan, bal maantuu ka xun yahay. Marka maanta ma waxaynu doorannaa kii dagaalka u galay ee dhiigga u shubay ee maantana u diyaara inuu u dhinto ee halka furinta ugu xigta taagnaa, mise waxaynu doorannaa mid meel kale inoo wada? Macnaheedu waxa weeye xisbiga Kulmiye Somaliland looga warwari maayo, laakiin ciddii kale maanta waa looga warwarayaa.
Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Waar wax ree Arabsiyoodahoo magacaa Kulmiya wax magacaa Kulmiya inuu wax u qabtay mooyane wax kale wax u qabtay miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Dooxii halkaa xidhi jiray waa tii dowlad iyo wax walba xidhayba si wanaagsan loo socdo. Xabaalihii halkaa maalin walba lafeenu qaadaya daadku waa tii laynaga xidhay. Waxaan leenahay Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa socdaalkiisuu bariga ugu baxay ee sida wanaagsan loo soo dhameeyey. Aad iyo aad baan haddaan ree Arabsiyoodnahay hanugu mahadnaqayna.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha qaranku ha noolaado, dowladdeennu ha noolaato. Ama taageerada madaxweynaha iyo soo dhoweynta dadkii soo dhoweeyey ee bariga ka soo dhoweeyey oo iyagana aan u mahadnaqayno.
Ama ugu mahadnaqayno madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi socdaalkii ugu baxay gobollada bariga. Aad iyo aad baan ugu diirsanay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qiirada leh ee loogu soo dhoweeyey ay huwantiin halkaa ka soo daawanaysa.
Maanta waxa aynu xafladdan aynu ku taageeraynaa aynu ku weyneynaynaa socdaalkii uu u baxay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi gobollada bariga. Xaflad socdaalkii uu ku baxay ayaynu maanta ku soo weyneynaynaa xafladdan aynu ku taageeraynaa, iyo dadweynihii gobolladii bariga u baxay sida milgaha iyo sharafta leh iyo qiimaha leh ee qarannimada ah, iyaga oo dalkoogana difaacaya, madaxweynahoogiina soo dhoweynaya, qarannimadoodana adkaynaya. Aynu leenahay si wanaagsan dadka gobollada bari waxaanu idinku hambalyaynaynaa, si wanaagsan baanu idin hambalyaynaynaa, hambalyo hambalyo ayaanu idin leenahay.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.